Waraxmatullaahi wabarakaatu. Badanaa waxaan aragnaa dad is haysta, annagoo reer hebel ah iyo annagoo reer hebel ah, iyadoo lagu hayo. Haddii reality-ga laga hadlo, dalkeena Soomaaliya, waddankeenii hooyo, ma jiraan dad direct oo cadaawada oo nagusoo nagu maaragtay nagu soo duulay. Badanaa waxaan maqli jirnay waxa is haysta beesha reer hebel iyo beesha reer hebel. Al-aankana way socotaa. Al-aanka waxaa loo fariistaa beesha reer hebel iyo beesha reer hebel. Dibadaha markaad imaanay waxaan aragnaa dad is haysta, ama maqaaxiyaha ha noqoto, ama TV-yaasha ha noqoto, ama Facebook oo hadda caanba soo noqday, dad saacado ku bixinaya oo soo fariisanaya ha noqoto, oo nooga sheekaynaya beesha reer hebel baa qaldan iyo beesha reer hebel baa saxsan, beesha reer hebel baa adag iyo beesha reer hebel baa laga adagyahay. Su-aasha isweydiiska mudan ayaa waxay tahay: beesha reer hebel iyo beesha reer hebel wa isdagaashay ee yaa isdagaalay? Reality-ga sida ah, yaa meesha tegay? Garoonka dagaalka yaa isku dilay? Yaa nafta isi seejiyey? Ma meel walba ay joogaan rag iyo dumar bay madaxa is haystaan? Su-aasha saxda ah waxa waaye inaysan dhammaantood madaxa ishaysanin, inay qaarkoodba isqabaan oo ilmo ay iska dhaleen, inay qaarkood saaxiibo yihiin oo ay wada joogaan, inay qaarkood dad ehel ah oo isla noolba ay yihiin. Dadka meesha ku la-anahaya waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Haddaan dib ugu laabana sababta ku kaliftay, su-aal in la isweydiiya waa fiican: maxaa ku kalifay wiilka Soomaaliyeed oo dhalinyarta ah inuu dilo walaalkiisa kale oo Soomaaliyeed? Maxayse tahay baahida uu u geysay inuu qori qaato? Waxa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed oo laga faa'iidaystay, dhalinyar dhibaato yacni loo geystay ilmanimadoodii, dhaawacii iyo dhibkii iyo dilkii yacni dadka is soo gaarsiiyeen loo geystay. Waa dhalinyar aabala-aan ee ilmanimadoodii ku dhacday, lagu soo barbaarshay, ama intay yaraayeenba maqlahayeen aabbaha reer hebel baa dilay ee aan la dhihinin nin hebel baa dilay. Ila reer hebel dhan intay imaadeen aabihiis maysa diline, hal nin baa dilay. Waa ilmay ilmanimadiisa haddaan dhalinyartaas u noqono, waa ilmay yacni kusoo barbaaray ciil. Ilaahu aabbayaa ku siiya waxaasuu kuu gadi lahaa. Waa ilmay arkay hooyadiis oo oynaysa, hooyadiis oo la meelay ka keentay irsaaqadii ee cuni lahayd. Waa ilmay daawaday ilmo kale oo iskuul iyo dugsi aadahaya, laakiin waaye asaga wax ka bixiya, wax qalinka u gada, wax buugga u gada, wax yidhaahda anaa booskii aabbaha galahaya, adeerka anaa adeer kuu ah, anaa ina adeer kuu ah, anaa mid saddexaad kuu ah, anaa kugu qabiil ah, anaa kugu beel ah, anaa dugsi iyo iskuulku geynhaya oo kaa bixinaya. Waa ilma waaye wax dharka u gada, wax hooyadiis caawiya oo irsaaqada ma aragtay guriga ay soo gelinaysa ka kaba. Waa ilmay yaraantiisii ciilkii iyo dhegaha wixii ku dhacahaya la dhahaya reer hebel baa dilay aabbaha ku riyooda. Ilmuhu waxay ku riyoodeen inay dhakhtar noqdaan, yacni shaqooyinka sharafta leh, injineer noqdaan, pilot noqdaan, wax qurux badan inay ilmuhu noqdaan. Waa ilma riyadiisu ahaa Ilaahu yaa hal marku weynaysay, qori ha qaadid, dhiig ha daadisid. Waayo wuxuu rabay inuu aabihiis iyo adeerkiis iyo abkowgiis iyo ayadiis uu argudo. Waayo waxaa la tusaa halka nolol oo loo nool yahayba oo qofka loo abuurayba inayba saas tahay. Waxaa laga qariyay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cid kastoo Ilaahay hadduu ku nasiib u siiyo Qur-aanka la baray, haddana micnihiisa aan loogu darin oo dhiigga walaalkiisa kale uu xaaraan ka yahay aan la barin. Waa wiil dhibkaa soo maray. Markuu soo weynaadayna u galay gacanta cadowgiisii qarsoonaa. Cadow dareemay dhaawaca cunugaas, cadow fahmay si u isticmaali lahaa nabarka ku yaalla ilmaygaas, cadow dareemay oo u dhiibay qori, qorigii uuba raadinahayay ilaa ilmanimadiisii. Waa cadow fahmay yacni aqoon darrida iyo cilmi darrida iyo fahan darrida ilmagaas haysata. Waayo ma ahan bays wax ilmay ka dhisan.
Waa cadow dareemay inuu u baahan yahay oo gaajo u hayso oo shaqo la'aanu hayso. Marxalad yacni dhalinyartii Soomaaliyada la gaarsiiyey heer ay qof dhan nafta uga qaadaan jab sigaar ah ama laanjaad ah. Waa baahida ay la kulmeen, ay la arkeen dhalinyartii Soomaaliyeed. Cadowgaa qarsoon waa mid yiri: "Geesigii reer hebelow, anigu kula hebel baan ahay, kula beel baan ahay, adeerkaa baan ahay." Su-aasha isweydiiska mudan ayaa waxay tahay: haddaad kula beeltoo kale cid tahay, shalay markuu qalinkiiyo buugga u baahnaa, maantayba qori iyo xabadiis waa u gaday, maxaad ugu gadi weyse? Maxaad aabba ugu noqon weyse? Maxaa booskii aabbanimada ugu buuxin weyse? Maxaad dugsiga u geen weyse siduu cilmiga iyo Qur-aanka uu usoo barto? Maxaase u geen weyse iskuulaadka siduu magaciisa kali xataa u qoro? Maantayna waxaad leedahay kugu beel baan ahay, dagaalka gal, geesi baa teenya, xabadda lagaaga hormarin. Waxaad ka qarinaysaa midka kasoo horjeeda uu dilahayo inuu yahay dhaawaca aad kan ku isticmaashay in asagana mid lagu soo isticmaalay uu yahay, xanuunka uu kan dareemahayo inuu kaasna dareemahayo. Waxaas oo dhan baad ka qarisay wiilka Soomaaliyeed oo aad isticmaashay, aad ku leedahay isku cid baan nahnay, isku hebel baan nahnay. Wallahi shalay intaad caawin lahayd wiilka Soomaaliyeed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: garadso, ilmanimadaada u laabo. Markuu oonku ku hayay, markii gaajadu ku haysay, markii buug wax kuu gada la-eed, markii qalin wax kuu gada la-eed, markii wax hooyadaa ag istaaga la-eed, markaa dhar wax kuu gada la-eed, ma jira ninku soo ag istaagay, ma jira ninku caawiyey. Mid walba dhabarkaaguu kuu jeediyey. Habadin ninka nabarkaaga isticmaalay inuu wiilkaagana nabarkiisa uu isticmaalo. Ha siinin fursadda wiilka adi qalin, ninka qalinka adi kuu gadi waaye, ninka buugga adi kuu gadi waaye oo qoriga kuu gaday, inuu wiilkaagana mid lamida uu ku sameeyo. Taasna ha badin wiilkaaga, aday ku badatay. Adiguna maanta waxbaad ka qaban karaysaa. Wiilkaaga wuxuu u baahan yahay, wiilkaaga iyo gabadhaadu waxay u baahan tahay qaran ka kaba nolol maalmeedkooda, qaran iyo dowlad aan kala aqoonin waa reer hebel iyo waa reer hebel, ee wax ku qaybinaysa sida shacabkeedu uu u kala baahi badan yahay. Caalamka reer hebel iyo reer hebel meel ma lagu gaaro. Reer hebel iyo reer hebelna kulama tartarmaysid dadka. Maantayto fursado badan baad haysataa. Waasici qalbigaaga, fiiri mustaqbalkaaga 20-ka sano oo soo socota. Adi aabala-aan baa lagu dhigay. Wiilkaaga markuu soo ku weydiiyo isagoo 20 jir ama 25 jira, markuu ku weydiiyo: "Aabbo, maxaa dalkeenna saan u galay? Aabbo, maxaan dalkeenna u weynay?" Ila 20 sano hadday Soomaaliis haysato, waxay u badan tahay in dalka nalaga wareegay. Markuu ku weydiiyo: "Aabbo, maxaa dal-la-aantana dhigay?" Jawaabteedii maanta u diyaari. Dhalinyarta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalka maantayto waa dhalinyarta iskale. Intii kale waa waxay nagu caawiyaan iyo waxay nila garab istaagaan. Maanta itan haddaa ininku iskala socsocdiin oo saanaa la yiri iyo reer hebel baa dadkeenii laayay baa la yiri aad ku jirtiin iyo jaahiliye laga soo baxay, adoo smartphone haysatid, adoo arkaysid daaraha Dubai, adoo arkaysid daaraha UK, adoo arkaysid daaradaha USA, marnaba yacni maskaxdaada yaan laga dhaadhicininin saddex wareeg baan ku qancahaya oo annagaa iskaleh baan u taagnaanaya. Raadi saad kula heshiin lahayd walaalkaaga Soomaaliyeed si aad u ballaaratiin, awoodiinuna usii xoogaysato. Waayo caalamku ma kula tartarmaysid saddex oodoodoo iska soo horjeeda, waxna ma uga qabsan karaysid. Raganimadaada iyo sharaftaada kor u soo qaad. U kac Soomaalinimo, u kac qarannimo, u kac walaaltinimo, u kac dad isku xiran, dad walaalo ah, dad aan la kala goyn karaynin. Yaana nalaga dhex shaqaynin, waayo cid iskaga kaaya sokaysa ma jirto, cid iskaga kaaya egna ma jirto, cid iskaga kaaya diinana ma jirto. Yacni annagu isku diin baan wada nahnay, isku luuqad baan nahnay, cid iska kaaya fahmaysa ma jirto. Kelmad walba aan dhahna waa isfahmaynaa. Taladeen waxa waaye Soomaaliya Soomaali oo idil baa iskale, cidna ma kala xigto, cidna mana kala geynayso. Wiilka walaalkeenoo dhaawiciisa la isticmaalay, wiilka walaalkiisoo qoriga loo gado, qalinka loo gadi waayo, maanta baan qali uun gadaynaa.
Maantay baana kor usoo qaadaynaa cilmigiisa iyo maskaxdiisa, dhammaanteenna isku mar baan kor isku soo qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawl baa noo taalla, yaa la sahalsan, hala wada kaco.